Idilhaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay xilligaan iisoo tabin jirnay barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijkan ood kala socotiin toddobaadkiiba hal mar telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka waxaa inii soo jeediya, xaggana iniiga soo tabiya, anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aanu isleenahay daawadayaashiina way xiise gelin karaan, qodobo ay ka mid yihiin waraysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada heer gobol ee gobolka Awdal iyo xubinteenii faaqidaada ciyaaraha. Qodobkeena koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi xiise badan oo nala yeelanay ciyaartooyga Amiin Cilmi Ismaaciil Beyle oo ka mid ah ciyaartooyada Xidigaha Boorama ee magaalada Boorama, oona u ciyaara gobolka Selel. Waraysigan oo faahfaahsan sida u dhacay, daawasho wanaagsan.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Horta magacaygu waa Amiin Cilmi Ismaaciil oo ku magac dheer Amiin Beyle. Waxaan ahay nin sportsiyahana. Waxaan usoo ciyaaray kooxo badan oo ay kooxda ugu muhiimsan tahay dowladda hoose. Iminkana kooxda insha Allah waan ka tegey. Horta haddaan ku sheego runta, anuu ciyaartoy waxaan ahaa markii hore xaafadeed oo xaafad ka soo ciyaari jiray. Markii aan ogaaday inay kubaddeedu dee dhaqaajinayso oo ay kooxaha seereeda iman karto, ayaan kor usoo baxay oon kooxaha seereeda imday. Macalin Ayuub ayaa iga soo dhex qaaday xaafadihii, kadibna dowladda hoose tiimkaasaan usoo ciyaaray muddo badan oo 3 sano ku dhow. Saasay kubaddeeda xirfadeed ku noqotoon heer gobol ku gaadhay.
Tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Ciyaaraha heer caalamiyan ciyaaray, gobolkiina lagu qabtay Awdal. Gobolka sanadkii dhaweetay waxaan u ciyaarayay Selel. Sanadkan dhaweetay ciyaartooyadii lasoo qaaday igu horsay, waxaan fursad u helay macnaa inaan line up noqdo, ciyaartooygii gobolka Selel goolka u dhaliyay inaan noqdaan macnaa fursad u noqday u helay. Markaa waxaan sanadkan oo kaleetaan ciyaaray ciyaaraha heer caalamiga oo kaleeta.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Aan Serie A ilaa Serie B usoo ciyaaray waxaa kamid ahaa kooxda FC Rayaan oo Serie B aan ugu soo ciyaaray, oo ka tirsanayd xaafadaha Bariishka ama loo aqaano xaafadaha Warabasalaan, Gaantaas ama Sisibta. Waxaa kaloo kamid ahaa koox kale oo idna xaafadii unu Gidar la yidhaahdo Oo iyadna la asaasay unoo koobasha kasoo qeyb geli jirtay, hore la qaban jiray. Waxaa kaloo kasii mid ahaa oo saddexaad ahaa kooxda dowladda hoose ee Borama oo markii hore la oran jiray Midnimo FC. Kooxdaa ayaa ahaa, iminkana kooxdaa ayaan joogi jiray. Muddo dhow ayaan kooxdaana ka tegay.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Kooxaha aan gobolka usoo ciyaaray oo dhan, koobashaan anigu ku guuleystay, waxaan horta FC ayaan kula guuleystay saddex koob. Saddexdaa koob oo adu Serie B ahaa, koobashii aan waagii hore dee ahaa koobashii xaafadaha xaafadda lagu qaban jiray. Dhidarna waxaan hal koob aan kula guuleystay, quarter final baan yimiday, koob kulama guuleysan Dhidar. Kooxda dowladda hoosena saddex munaasabadood oo koob aan kula guuleystay, laakiin tartan aan ahayn oo munaasibad ay tahay, munaasibad ahaan 18 Maygii hore ee sanadkii, sanadkan maay sanadkii horreeyey, waxaan Hargeysaan kula soo guuleystay koob. Waxaan kaloo kula guuleystay 18 Maygii dhaweeytay Burco. Waxaan kaloo kula guuleystay maalin dhaweyto oo kooxda Duufaan la yidhaahdo oo Hargeysa oo wasaaradda u ciyaaraysa wasaaradda ayaan kula guuleystay isna Biroole Xaaji Daahir Stadium.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Weeraryahanada horta niyo wax sahlan maaha. Marka weeraryahan aada wajahaysid, kolley weeraryahan line up oo kooxdii ay soo gashatay oo garoonka soo galay uu tababaro soo xushay, kuu doonaa ha noqdo, kooxduu doonaa ha ka ciyaaro, laakiin wax sahlan maaha. Mararka qaarkood waxaa jira laakiin weeraryahano attentionkaaga aada usoo jeedinaya oo inaad ka shaqaysa maskaxdaada aada u baahan. Way kala xirfad badan yihiin weeraryahanadu. Markaa weeraryahanka aniga iminka haddaan idhaahdo weeraryahankaas ayaa igu dhib badan oo shaksigaas ayaa igu dhib badan haddaan idhaahdo, waa dee waa shaksi anu aan jeclaystay inaan idhaahdo, laakiin mar walba wax laga sheekeeyaa oo aniga na caqabad igu ah markaan aan wajahayo weeraryahanka la yidhahdo Maslax. Maslax Xidiga wuu ciyaaraa, sanadkii dhaweytana wuxuu ciyaaray gobolka Selel, isku tiim baan ahayn, isku gobol. Markaa Xidiga wuu ciyaaraa. Weeraryahanka Maslax baa anigana markaa caqabad igu yaraa.
Tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Ciyaartoyha dalka waan taageeraa. Ciyaartooye aan waxaan taageeraa ciyaartooy ciyaara isla tiimkan Xidigaha na una ciyaara Duulista Hargeysa, Muxiidiin Feergeele, waa kabtanka qaranka gobolka Awdal. Ninkaas ayaan taageeraa.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu.
Kaskiya caqligiyo jidhku waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Ciyaartooyada dunida marka laga sheekeynayo, horta ciyaartooygaan taageero waxa weye waa ciyaartooy Braziliana. Wuxuu ciyaaraa kooxda Real Madrid. Waa bush ku buushan baan nahay, dhex dambe ayuu ka ciyaaraa isna, ama dhex dambaan ka ciyaaraa. Ciyaartooyga iminka ku cusub weeye, sanadkii dhaweyta facfacda lasoo galay, Casemiro. Ciyaartooyga wey Casemiro, ciyaartooyga Braziliyaanka.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Kooxda aan taageeray waa Real Madrid. Kooxaha qaranka ee adduunkana waxaan taageeraa Jarmalka.
Tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Labadu way kala gedisan yihiin oo ku talagal horta gool iyaga uma dhalinaysa. Haddaan ka hadalno ta iyaga aad ka dhalinaysid oo ku talagal kama dhalinaysid, laakiin kelis way kugu noqon kartaa. Laakiin marka aan iyaga gool u dhaliyo, tiimka aan u ciyaarayo, aad bay iga farxad badan tahay. Waana jecelahay mar walba inaan gool u dhaliyo. Haddii ay daruuri igu noqoto, maalin walba un dhalin lahaa. Farxad aad u weyn waan ka dareeminayaa markaan gool u dhaliyo kooxda.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Ciyaaryahankii ugu fiicnaay horta aan abid kubad la ciyaaro, horta ciyaaryahankaasi wuxuu ahaa ciyaaryahan nin mas-uula oo nin weyna. Ciyaaryahankaasi waxa weeye Axmed Heegaa la dhahdaa. Waa ciyaaryahan dowladda oo soo ciyaaro oo aad in badan usoo ciyaari jiray, oo wallahi muddo dee aan sheegay 10 sano horta maalin aan dhaweyn oo sanad hore ah 10 sano uu kasoo ciyaaray la yidhi tiimka. Iminka waxaa laga yaabaa inay ku dhigo 13 sano. Ciyaaryahankaasaan kusoo gaadhay, kaasaan ciyaaraa oo xishmad leh. Ninkaas ayaan aada u sharfaa markaan kubadda la ciyaaray.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Haa, aad baan tartan ugala kulmaa. Mar walbo qasab bay ku tahay inaan tartamo. Haddaan fadhiyo waa inaan soo tartamaa oon booska usoo tartamaa. Haddaan line abahay waa tartamaa kusoo galay oo walay daba taagan yahay, oo aad baan u tartamaa mar walba. Tiimkayga horena waan soo tartami jiray oo tartan baan booskaa ku helay. Tiimkayga dambana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan tartan u gali doono booskayga joogtada, inaan sii xajisan doono mar walba.
Lagu tartamay wataa wataa, Safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Aniga kubadda, su-aasha iminka aad weydiisay waa su-aal aada u fiican. Kubadda horta inay xirfad kuu noqoto oo dee ku shaqaysatid waa wax wanaagsan, laakiin gobolkan aan joogno, khaas ahaan marka laga hadlayo kubadda, magac iyo waxa lagu helaa un maamuus oo waxa la dhahdaa un hebel titlekaas buu gaaray. Way yartahay inta kubadda xirfadeed ku heshay. Anna maxaan de ku diidayba haddaan xirfad ku helay uu Ilaahay qoray? Insha Allah waan rajeynaya inaan ciyaartooydii hore ee aan ku dabashada mudnaa sameeyo sidooda kale.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Goolal badan waa aad, goolal badan waan dhaliyey. Anigoo dhex dambaa waan dhaliyey, anoo mar weerar lay soo dhigto, tababaro soo dhigtayna goolal waan dhaliyey. Laakiin haddaan ka hadlo goolkii iigu farxadda badnaayeen weligii ku farxay, goolkaas wuxuu ahaa goolkii gobollada aan dhaliyey, Salal u dhaliyey. Goolkaas ayaa iigu aad iigu farxadda badnaa, goolkaan dhaliyey kaas oo ah.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Ciyaaryahanada aan soo wada ciyaari jirnay, ciyaaryahanka aan saaxiib lahay waa ciyaaryahan da-yar. Da-yar buu kusoo galay kubadda xirfadda gobolka Seere Eediisa. Da-yar buu ugu soo galay Seere Eeda xulka gobolka. Ciyaaryahan kaftanka u ah iminkana dowladda hoose waxa weeye ciyaaryahan Baashe. Waa goolili, goalkeeper weeye. Waan jeclahay mar walba inaan agti la ciyaaro gooliya oon ag la joogo, waana saaxiibkii ninkaas.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Tababarihii iigu fiicnaaniyo tababare kaleeta nolosheeda soo maray oo ugu fiican, tababarahaas wuxuu ahaa tababare horta kubaddeeda heerkan soo gaadhsiiyey, mustawadaan iminka taaganahay soo gaadhsiiyey, oo tababare mar walba iga dhiirigelin jiray, oo tababare wallaahi dee kuma soo koobi karayo dee hadaladiisa oo dhan meeshan. Markaa wax magaciisa haddaan sheego waa Macalin Ayuub. Waanan u mahad celinayaa mar walba, oon xishmaynayaa tababarahaas Macalin Ayuub, mar walba oon xishmaynayaa.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay.
Caqligiyo jidhku waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Waan wadaa oo ma dhameyn weli, kamana sanaa bixin, laakiin waxa laga yaabaa inay qabyo iga yar tahay oon senior sanadkan ahay. Waa inaan dhameeyana waan ku rajan weynahay sanadka dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa in iyadana laftigeega guul ka gaadho. Kubaddan guul lagama gaadho, waxbarashadana inaan guul ka gaadho ayaan rajeynaya.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Fikirkayga haddaan ka hadlo, horta dadku way fikri kala duwan yihiin oo nin walba uu kuu qabsan karaa, qof baa kaa soo horjeesan kara, mid baa kuu raaci kara. Laakiin anu fikrad ahaanteyda waxaan oran karaa gooliga adduunyada oo khatarsan waxa weeye gooliga Jarmalka u ciyaara, isla Jarmalka ka dhex ciyaaray, magaalada Bayern Munich ka ciyaara, Neuer wey. Gooliga ayaan anu fikirkayga leeyahay. Difaaca ugu fiican waxaan leeyahay difaaca Isbaanishka ka magaalada Isbaanishka ka ciyaaray Madrid, isna u dhashay Isbaanishku, Sergio Ramos. Ninkaasna waxaas leeyahay difaaca difaacyada ugu fiican, maadaama uu bilado badan qaaday, uusan kusoo dhawaaday ciyaartoyga shan biladood, lix biladood oo isku xiga soo qaaday yahay. Ciyaartoyga ugu fiican ee dhexeen ama fikirkayga ka dhiibanayna waxa weeye Kroos oo Jarmalka u ciyaaraa, laakiin Madrid buu ka ciyaaraa kooxahana oo caasimadda Madrid buu ka ciyaaraa. Weerarkana dee anuu fikirkayga, nin walba, qof walba wax buu damac ugu jiraa. Marka laacibkii waxaan siin lahaa weerartinimadana ugu khatarsanaa koobkii Yurubta ee qaadayna uguna dambeeyey qof qaada xidignimo Yurub, Cristiano Ronaldo, ninkaa ayaa siin lahaa.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Maaliyadda horta hal lambar baa naftaydu raalli ka tahay inaan xidho. Lambarkaasna waxa weeye lambarka 14-ka la yidhahdo. Mar walba waan jecelahay inaan 14-kaa xidho. Lambarkaasna aad baan jecelahay, aad baan u xiiseeya. Waxaan rajeynayaa macala kooxda iminka insha Allah haddii la yidhaahdo aan ku wareegi doono inaan lambarkaa haddii ay suurtagal noqoto inaan u xidho.
Tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Marka la yidhaahdo horta waa ciyaart, waa isboortisyahan lagu daba dayan karo oo aad kuu dhiirigelinaya mararka qaarkood oo daawanaysid. Waa isboortisyahan marka noloshiisa lagaaga soo sheekeynayo aad aad ula yaabaysid. Ka niyad jabi maayo oo odhan maayo Mo Faarax ma gaadhayo, laakiin Mo Faarax insha Allah waan rajeynaya inaan gaadho na dhaafana.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan Caqligiyo jidhku waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Kooxda dhexdeeda marka aan aalamiito iyo waxaa laisku imaado oo dee ama la kaftamayo ama ciyaartoygaasi waxa weeye ciyaartoy Baashi, waa ciyaartoyga aan kuu sheegay daada yar, waa goalkeeperka. Aad buu iga farfarxiyaa, mararka qaarkood dhib dhibaa, mararka qaarkood wallahi ninkaan nafteeda raalli ka ah, ninkaas ayaan Baashi aan ku haystaa ninka.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Barnaamijyadan aadka u xiiseeya waxaa kamid ah sportska oo weriye Cabdiraxmaan soo jeedinayo. Waxaa kaloon aada u xiiseeya barnaamijka muusiga. Labada barnaamij ayaan aada u xiiseeya.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Horta su-aasha haddaan dib ugu noqdo, horta kooxda dowladda hoose koox maaha anu aan odhan karo kooxdaasi koox laga bixi karo, kubad looga bixi karo maaha. Nacam, koox liidata maaha oo dee way daadegtay iyo waxyaabaha loodhan. Waa koox aad u sareysa, qof walba ku hamiyey inuu ka ciyaaro. Maadaama anu aan ka yimiday kooxda oo dee koox kale aan Xidigaha aan rajeynaya inaan tago dowladda hoose, sababahan ugu yimidayna wax kale maaha, caqabad kale maaha. Ciyaartooygu wuu kasoo wareegi karaa team, team kalena wuu wareegi karaa, iyaga oo raaliya Macalin Ayuub oo xishmadii ku jirto, guddoomiyeyaashiisa ag jooga mar walba dhiirigelinta u ah, ayaa iyagoo raaliya ayaan tiimkaa ka yimiday. Waxaan rajeynayaa inay mustaqbal wanaagsan ay noqoto tiimkan aan yimiday imika Xidigahana. Waxaan rajeynayaa inay kubaddeeduna aada usii fiicnaan doonto markaan tiimkan imaado, insha Allah hadduu Ilaahay rabo.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Jiray ciyaartooyadii sanadkii dhaweeytay ugu facfacda badnaa, nacam, da-yarta gobolka Awdal. Waxaa ku jira ciyaartooyadii gobolka ku cusbaa ee lasoo qaadanayay, ee gobolada lasoo qaadanay, Awdala loo qaato, Silila loo qaato. Ciyaartooyadii, nacam, da-yarta aan weli koob iyo meelo munaasabad oo weyn aan ka ciyaarin ku jiray baan. Laakiin waxaan fursad u helay inaan anigu gobolka Selel tago. Weliba waxaan fursad usii heloon una sii badnaa oon ugu nasiib badnaa dadka kale inaan line up noqdo, oon line up kooxdiis gobolkii Selel ka noqdo. Maashashkaas ayaa iigu qiimo badnaa markii gobolka Awdal Selel layga yeedhay. Markii aan haddana line upka isku sii arkay maashashka, aad bay farxad moralkayga waxbaa kaa dhimaysmi lahayd. Dee markaan goolka sii dhaliyeyna dee kasii daraba.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay.
Kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Horta dalka kubaddeeda xirfadda cagta waxaan kaga daydaa ninka kaftankan hore niiga soo sheegay, Muxiidiin Feerigeele, kaftanka gobolka Awdal weyn. Mar labaad haddaan igu celiyo.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Naanaystayda niyo haddaan ku idhaahdo iminka, waxa waa naanays iminka nin ii bixiyey. Ma aha naanaystayda naanays nin ii bixiyey. Naanaystu waxa weeye naanays dhaxala oo mararka qaarkood waalidada laga dhaxlaa, awowyada. Marka naanaystan waxa aabbahay ayaa naanays u tahay oo Cilmi Beyl la dhaho. Kadib anigana Amiin Beyladii bay dadku Amiinkii ka reebeen, waxa laygu daray Beyle. Beylaa markaa ku magac dheeraada, saa darteed baan magacana ku qaaday.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Horta jeeska cuntada, inkastoo waxaan helna dee aan iska cunno oo dee Soomaali iska noo, ciyaartooyadu waxay helaan ba iska cunaan, laakiin mar walba aan waxaan aan doonaa inaan cuno cuntada yaree dee khudraarta iyo muuska iyo waxyaabaha yar, khudaarta yare aduu jaban inaan iska yar cunay, isboortisyahanadu cunaan inaan cunaan raalli ka ahay mar walba, naftayduna damac waxaa uu jiraa shaqsi.
Lagu tartamay wataa wataa, kooxuhu safteen wataa wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa, kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhkuhu, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Aad ugu mahadnaqayo marka sportska laga hadlayo nin shakhsiyaadkaasi waxa weeye shakhsiyaad macalinka dowladda hoose ee kooxda Midnimo dhowr iyo 20 sano tababaro usoo ahaa, soo abaabulay ciyaartooy walba oo tayala oo magaalada ka ciyaaray, tababar usoo ahaa. Anna kuwa aan ka mid noqon doono shakhsiyaadkaasaan ayaa muhiimad aada u leeyahay. Macalin Ayuub Cabdiraxmaan waan u mahad celinayaa. Mar meel walba oon joogo wuxuu iga leeyahay xishmad, respect ayaan siinayaa. Macalin Ayuub, aad baad mahadsan tahay soo saaridda aadna soo saartay aniga iyo ciyaartooyo kaloo badan. Tiimka waa laga tegi karaa, laakiin muhiimaddu waa in laysku fiicnaado. Markaa macalin waan ku xishmeeyaa.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa waraysigii aan la yeeshay Amiin Cilmi Ismaaciil Beyle oo ahaa waraysi aada u xiiso badan.